Cabdulaahi Nuur Ibraahim iyo hooyadii oo isgarab fadhiyaan ayaa warbaahinta la hadleen ayagoo cabasho ka ah safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, waxayna ay ku eedeeyeen sida ay hadalka u dhigeen inuu ku hayo dhul boob guri ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Nuur Ibraahim oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in maxkamadaha ku yaala magaalada Baydhabo in muddaha ay ka waayeen cadaaladda, waxayna ay dalbadeen inay helaan xaqooda. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo adeegsanayo awood ciidan. Sheegay in guriga qaybtiisa horey loo qaatay, qaybta kalena hadda lagu haysto.
Oo inagu soo booqday xaafadda annagoon maaragta aan u weyeerin oo maaragta aan u wacin, ayagu inagu soo booqday maadaama ay soo maqleen dhibkayaga iyo rafaadkayaga iyo dhibkana noo geystay. Kadib markay xoqdi soo heleen ay xaafadda maaragta inagu soo booqdeen, maaragta adiga ay ayagoo baadi goobayo inay annaga wax nala qabtaan, idaacad ahaan ay noo caawiyaan. Horta middaa waan ugu mahad celinayaa. Intaasi kadib waxaan halkan ka caddaynaya mise aan ka sheegayaa maanta in aan maaragta adiga guri oo halkan nooga yaalo xaafadan Berdaala, gaar ahaan laanteeda shanaad, guri noogu yaalo oo aniga liigu dhalay oo halkan kula soo ekaaday oo ilmo kusii dhalay. Maadaama gurigii aan hadda wada haysano oon maaragta adiga laga qaatay oon waxaan micno lahaynna laga siiyey gurigaas, sababaha maaragta nalaga qaatay haddii aan in yar dib aan ugu yaro sekado, gurigaasi walaale wuxuu ahaa guri hooyaday ay leedahay. Hooyaday hooyadeed Cadday Ibraahim baa la yidhaha. Ayada ayaa ka soo gacantooday ayay ku qabsadeen oo maaragta ay ku fasheen oo ay ku haysteen, ayaga ayaana lahaayoo maaragta adiga guri iib ku soo galay ma uusan ahayn, qabad buu ahaa guriga. Kadib waxaad ogtihiin wadankii inuu burbur ka dhacay oo bilo ka dhacday oo laga kala cararay. Carar kadib ayeeyo Allah raxmaan raaximiin markay geeriyootay, waxaa ina soo galay abti iyo maaragta adiga ninkay dhahayaan maaragta adiga hadda ah safiirka Suudaan, Maxamed Isaaq Ibraahim. Ninkii baa wuxuu inagu yidhi gurigan aabbahay baa leh, male duqdaad sheegaysiin. Halkii baa maaragtana lagu barakiciyey hooyo. Markaan aan ka hadlo hooyo, waxaan hadda aan sheegi karaa laguma samayn bini-aadin noocaas lagu sameeyay wuu jiraayo maaragta, laakiin wax bini'aadanimada ka baxsan ayadana waa lagu sameeyey. Ilaa maanta waad aragteen oo waadna fiiriseen, qof bini'aadan oo maaragta hadda ma ahan oo maskaxiyan u fiyow oo maaragta adiga aan dhihi karno, laakiin magaciun bay ka noolahay hiblaayay bes. Waxa kaloo maaragta tala tusaale maaha oo loo geysan karo masale lala qaadan kara ma ahan. Dhibkaasaa u weynna waxaa u geystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan. Intaasay maaragta adiga kadib xilligii mooryaantiska ayay ahayd. Anigii mooryaan baa laigu soo diray. Hooyo qofku markaas u roon aniga ayaa ahaa. Waa lii buriyey, Xamar baan iska aaday. Mooryaan baa laigu soo diray, waa laigu soo dalbaday, waan aaday, waan ka caray. Hooyo halkii ayuu dhib ugu geystay oo ku dilay oo uu ku garaafeeyey oo gurigeedana uu ku boobay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadsan in badan oo badan. Maantay waxaan arkaynaa in yaroo cadaalad ah inay muuqato, uu sharci muuqdo, maadaama ay dowladda federaalku xubnaha maaragta ay ka mid ahaayeen afar xubnood, laba ka mid ah ay ahaayeen sharciga iyo cadaaladda tiirarkeeda ay ahaayeen inay ku shaqayn doonto ay soo ballan qaaday. Aan arkayno dad maaragta adiga cadaalad loo sameeyey oo guryahooda helay. Midii ayaan ku dhiri midaasi ka hor idaacadihii baana soo booqday. Markay waxay maqleen maaragta na yiri arrinkaas baan maqalnaysaa, ayagaa gurigooda guryaheena nagu soo booqday. Midaan waan uga mahad celinaynaa, ayaga ayaa ku mahadsan. Intaasi kadib annaga waxaan nahay qoys.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.